Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu iminka ku guda jira dadaaladii ugu ballaarnaa abid ee dhinaca diblomaasiyadda, ayaa waxa uu qaatay mid ka mid a go'aanadii ugu cuslaa kadib markii uu Turkigu ku wargeliyey in ay saldhig weyn oo milatari ka samaystaan xeebaha deegaanada Somaliland, iyaga oo ka bilaabaya magaalo xeebeedka Laasqoray ee maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaa waxay tahay mid xaaladda dab kusii shidaysa, islamarkaasina ka dhigaysa in xaaladdu ay noqoto mid markaasi faraha ka baxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegey magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna kala hadlay arrimo ku saabsan sida ay tahay in loo wajaho xiisadan ee kusoo korortay madax bannaanida ee Soomaaliya. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in shirar deg deg ah uu Ismaaciil Cumar Geelle ee markaasi ugu baaqayo Golaha Midowga Afrika. Haddaba dowladda Turkiga ayaa waxay qaadaysaa tallaabooyin deg deg ah oo ay uga hortegayso khatarta ka dhanka ah ee maamulka ee markaasi Yahuudda ee aqoonsaday ee Somaliland, iyo in markaasi laga hortago sida Israa'iil ay isugu ballaarin rabto ee dhinaca iyo deegaanada Somaliland. Haddaba xukuumadda Ankara ayaa hadda ka shaqaynaysa in si dhaqsaha saldhig military ay uga dhisato gobolada waqooyi ee Soomaaliya, si ay uga qayb qaadato fashilka damaca uu maagan yahay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Arrintaanina waxaa la sheegay in uu magaalada Ankara kusoo saxiixayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda kusii jeeda una duulay magaaladaasi Ankara oo uu kula kulmayo hogaamiyaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Tallaabooyinkan deg deg ah ee ay qorsheynayso inay qaado dowladda Turkiga waxaa bannaan ka keenay qaar ka mid ah warbaahinada waaweyn ee ka howlgala dalkaasi. Warbaahinada Turkiga ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Ankara ay dardargelinayso qorshe ay saldhig ciidan kaga dhisanayso magaalada xeebta ah ee Laasqoray, taas oo dhacda waqooyi bari ee Soomaaliya. Sida lagu xusay warbixinadan, tallaabadan ayaa waxa ay yimid amaba waxa ay timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda Israel ay damacsan tahay in saldhig ciidan ka dhisato deegaanada maamulka Somaliland, taasoo keentay in Turkigu uu u dhaqaaqo dhanka Laasqoray si uu u ilaaliyo dheelitirka awoodda gobolka iyo danaha saaxiibadiisa ay Soomaaliya ugu horreyso. Warkan ayaa muujinaya in loolanka loogu jiro gacan ku haynta marinbiyoodka Gacanka Cadmeed uu marayo meel sare, iyada oo Turkigu uu adeegsanayo heshiiska difaaca ee uu la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya si uu joogitaankiisa ciidan ugu fidiyo meelo ka baxsan caasimadda Muqdisho. Haddii qorshahani dhaboobo, waxa uu saameyn weyn ku yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo midda amni ee badaha, maadaama Laasqoray ay tahay goob istaraatiijiyadeed oo xuduud ah oo markaasi ee dhinacyo dhowr ah ay isku hayaan deegaankaasi, sida Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Turkiga haddaba waxa uu wacad ku maray in uu si kastaba u taageeri doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo saxiixo dalkaasi Turkiga heshiiskan, waxaa markaasi Somaliland ay lagu halagelaysaa khatar weyn, maadaama Israelna isku dayeyso in ay iyaduna saldhigyo ka samaysato Somaliland, Turkiguna uu halkaasi ka samaysto, taasi oo keeni karta in xaaladda Somaliland ay noqoto mid halis ah oo markaasi aanan waxba laga qaban karin, oo ay markaasi noqon doonaan meelo lagu dagaalamo oo ay ku dagaalamaan weliba quwadaha ee waaweyn ee dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iminka kusii jeedaa dalkaasi Turkiga. Waxaa la filayaa inuu la kulmo oo weliba kulan deg dega madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Erdogan waxyaabaha ugu weyn ee laga rabo waa in uu Maraykanka kala hadlo arrinta ku saabsan Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland, arrintaasi oo uu Erdogan xoogga saari doono si uu ugu qanciyo Trump in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda, uu markaasi ka laabto arrintaasi. Haddaba wararka iyo xogaha ee kusoo kordha arrintaa ku saabsan wadahadalada Turkiga iyo Soomaaliya, wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa insha Allah. Markaana aanu eegno war ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen oo iyagu digniin culus u diray Somaliland. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saartay digniin kama dambaysa, iyaga oo si cad u sheegay in joogitaan kasta oo Israel ku yeelato dhulka Somaliland ay u arki doonaan bartilmaameed ciidan oo sharci ah. Hanjabaadan oo lagu baahiyey warbaahinta kooxda ee Al Masirah ayaa sii kordhinaysa xiisadda ka aloolsan gobolka, maalmo uun kadib markii Israel ay shaacisay inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan, tallaabo ay ku gacan seereen Soomaaliya iyo inta badan beesha caalamka. Hogaamiyaha kooxda Cabdulmaalik al Xuuti ayaa bayaan uu soo saaray ku tilmaamay tallaabada Israel faldacwadeed iyo xadgudub qaawan. Waxa uu sheegay in ujeedka Israel uu yahay in ay cagadhigato Geeska Afrika si ay u handado Yemen, qaybna uga noqoto qorshe ballaaran oo ay ku sifaysay mid lagu doonayo in lagu bedelo khariirada Bariga Dhexe. Waxaan qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah ee lagu taageerayo mowqifkeenna, oo ay ku jirto in aan joogitaan kasta oo Israel ee Somaliland u aqoonsano bartilmaameed u bannaan ciidamadeena qalabka sida, ayuu yidhi.
Waxa uu intaasi ku daray inaysan marnaba aqbali doonin in ay qayb ka mid a Soomaaliya loo bedelo fariisin cadowga leeyahay, isagoo arrintan ku tilmaamay mid halis ku ah madax bannaanida Muqdisho iyo amniga Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsiga uu Jimcihii ku dhawaaqay ku tilmaamay tallaabo xasilooni abuuraysa oo waafaqsan heshiisyada Abraham Accords. Hase yeeshee, hoggaanka Xuutiyiinta ayaa diiday doodaas, iyagoo ku tilmaamay wax sal iyo raad aanan markaasi lahayn. Si kastaba ahaatee, haddii Xuutiyiinta Yemen ay markaasi sii wadaan hanjabaadooda, Somaliland waxa ay geli kartaa xaalad halis ah oo ku aadan in ay markaasi gantaallo ay halkaasi gaaraan, maadaama hadda Xuutiyiinta Yemen iyo Somaliland inta mayl ay udhexayso lagu sheegay inay yihiin ilaa iyo wax kor dhaafaya 300 oo mayl. Si kastaba ahaatee, Somaliland madaxweynahooda Ciro arrinta lama filaan ayay ku noqotay, maadaama markii hore uu haystay in xaaladdu ay markaasi noqon karto uun keliya farxad iyo weliba sidoo kale ee arrimo kale oo waaweyn. Laakiinse maadaama Israa'iil ay tahay dowlad inta badan cadaawad badan leh, islamarkaasina dunida holcisay, ay markaan doonayso in dagaalkii ay soo xawiisho oo ay keento Geeska Afrika, saameyn ay ku yeelato marinka Badda Cas iyo weliba sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo weliba sidoo kale marinka Baabul Mandabka la yidhaahdo. Wahagaag, arrimahaasi wararka kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Kuwo kale oo waaweyn ayaa la filayaa in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho maalinta berita. Dadka reer Muqdisho ayaa aada u diidan arrinta ay Somaliland qaaday iyo aqoonsiga ay ka heshay Israel, oo ay u aragto in markaasi dowlad muslimiinta cadow ku ah in ay aqoonsi ka hesho ay tahay wax aada khatarteeda u leh, islamarkaasina aanan la aqbali karin. Midnimo iyo wadajir ayay ku baaqayaan dadka shacabka ah, waxayna sheegayaan in aysan suurtagal ahayn in xilligan lasoo dhaweysto Yuhuud. Culimada ee qaybahooda kala duwan ayaa iyaguna digniin ka soo saaray arrimahan, waxayna sheegayaan in ay markaasi aada uga soo horjeedaan waxa ay ku kaceen Israel iyo weliba sidoo kale Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu sidoo kale qudheeda ku jirta dadaallo xoogan oo ay markaasi ku doonayso in ay kaga hortagto qorshahan iyo weliba sidoo kale halistan ee markaasi bannaanka usoo baxday. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in dib loo bilaabo howlgalladii ka dhanka kooxda Shabaab ee markaasi ka soconaya gobolada dalka. Dowladda Turkiga ayaa arrintan gadaal ka riixaysa, maadaama Turkigu uu doonayo in uu ku dhawaaqo shidaalka laga helay Soomaaliya. Sidaas oo ay tahana, waxaa Al-Shabaab laga saaraya deegaanada Turkiga uu arko in ay kasoo dhowaan karaan oo ay qalqalgelin amni ka samayn karaan kooxdaasi. Waxaa la filayaa dhowaan in markaa laga shaqeeyo howlgallo aada u ballaaran oo Turkigu uu markaasi gadaal ka riixayo oo la doonayo in looga hortago kooxda Shabaab oo muddooyinkii dambe dagaaladeeda aad iyo aad looga mashquulay. Haatanna dowladdu ay markaasi gashay xaalad diblomaasiyadeed oo markaasi aad heerkeeda u sarreeyo. Turkiga ayaa waxa uu doonayaa in wax dhibaato ah uusan kala kulmin shidaalka uu markaasi ka qodayo Soomaaliya, islamarkaasina kooxahaas argixisada ah ee dhibaateyn kara si adag loo wiiqo awoodooda oo dhinac weliba markaasi lagala dagaalamo. Guud ahaan kheyrtaynu jecelnayo.